Qur'aankaas Qur'aankaas annaba'u alcadiim. Qur'aanku markuu akhlaaq noqdo waxaynu soo gaadhnay jiscame, jiscamana qur-aanku isagoo wada weyn oo kulligii uu raad wada leeyahay ayuu haddana jiskani jiska ugu raadka badan u yahay, waayo suwarka ugu badani waa maki. Inta badanna waxay ka warramayaan qiyaamada iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo usuusha iimaanka. Waxa aada qalbiga ii dhaqaajiyey caawa suuratu Camma iyo Wanaasicaad oo walaalkeen Anas inagu tukiyey, oo macaanida ku jirta haddaynu u fiirsanno inu wax ku qaadanno raad weyn inagu leh. Walaalayaal, qur-aanku waa weyn yahay, laakiin weynidiisu waxay soo baxaysaa, weynidiisu waxay muuqanaysaa markaynu si dhaba ugu fiirsanno ee aynu u fahamno. Markaasaa qur-aanka weynidiisu ay muuqanaysaa. Waxaa markaa naftayda iyo nafiinaba aan kula dardaarmaya, haddaynu soo gaadhnay juz Cama oo jiskii 30aad oo ay ku jiraan suwarkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaga ciraysiiyey culayska iyo ahwaasha iyo arrimaha ay ka hadlayaan dartood, cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirad iyo ida samaau infatarat iyo suwarka la midka ah. Walaalayaal, waxaa naftaydiiyo nafihiina baan caawa kula dardaarmaya, iyadoo qur-aanka oo dhammi ay waajib tahay in loo fiirsado, la fahmo oo si dhaba loogu dhaqmo, haddana si gaara suwarka jiska Cama ee inteenna badan aynu wada garanayno, ee aynu salaadaha ku tukanayno, ee aynu hadhiyo habeenba akhriyanno, inaynu macaanidiisa si dhaba u fahamno oo ay raad iyo saameyna inagu yeelato, oo ay sabab inoogu noqoto inaynu wax fara badan aakhiradeenna iyo iimaankeenna ku islaaxinno oo diinteenna ku daryeelno. Walaalayaal, mar walba cadamatu lqur'aan waxay muuqanaysaa marka inta la fahmo oo la dhuuxo oo la dhandhamiyo, dabeed lagu dhaqmo. Qur'aanku markuu dhaqan noqdo, qur-aanku markuu akhlaaq noqdo, qur'aanku markuu dhaqan iyo akhlaaq inoo noqdo, markaanu noqon oo keliya wax la akhriyo oo la dhaafo. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa Qur'aankaa weyn ee cadiimka ah, qur'aankaa weyn ee horteenna yaalla, qur'aankaas Qur'aankaas annaba'u alcadiim dadaalo inuu dhaqan inoo noqdo, in aayad walba nafteenna aynu ku xisaabinno, sidaa waa inaynu ku dadaallo macaanidiisa inaynu si dhaba u fahm. Caawa saddexda suuradood ee aynu dhiganano keliya ayaa nolosheenna o dhan wax ka beddelaysa haddaynu si dhaba u dhuuxno, aynu macaanideeda u dhandhamino.
Dabeedna nolosheenna oo aynu ku toosnaano. Wallaahi uma wallaah, Qur-aan wax ka weyn oo qof mu'mina lagu waaniyo alle lagu xasuusiyaa ma jiro. Waxa ugu weyn ee Ilaahay lagugu xasuusiyaa waa kalaamullah. Kalaamullah waa inaynu u fiirsanno oo aynu fahamno oo aynu ku dhaqanno. Markaasaynu ifyo aakhiraba aynu barakoobana, oo adduunyadeennana Ilaahay inoo hagaajinaya, aakhiradeennana Ilaahay inoo islaaxinaya. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.